Gabadha muslimadda oo la ilaalinayo, Ilaahay subxaana wa tacala wuu la hadlay. Waxaa lagala hadlay masalat asalaa si gaara. Waxaa isweydiin leh dadku inay leeyihiin Qur-aanka maantana yaa ayuha aladiina aamanuu un baan aragnaaye, yaa ayatuha allaatii aamanna maxaa meesha loo dhihi waayo? Waa tii Nebiga sal alla alay wasalam la weydiiyey oo ay dhaheen: yaa rasuula Allah, mar walbaba ragga unbay ku wajahan tahay, ragga unbaa lala hadlayaa, iyadoo luqada carabiga ay tahay taqliib wax lagu magacaabo. Maxaa yeelay luqada carabiga marka lala hadlayo labada jinsiba oo rag iyo dumar marka lala hadlayo, lab iyo dhadig, waxaa la adeegsadaa pronoun ama magacyaal labadaba ay soo hoosgeli karaan. Saa darteed yaa ayuha aladiina aamanuu baa la dhahaa. Kadib waxaa soo degtay aayaddii ina lahayd ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Halkaa waxaa fahmaysaa parallelly iyagoo isgarab socda ay waxay leeyihiin ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka, ragga muslimiinta ah, haweenka muslimaadka ah, ragga sooma, dumarka sooma, ragga tukada, dumarka tukada, ragga khushuuca, dumarka khushuuca, ragga xubintooda ilaaliya, dumarka xubintooda ilaaliya, ragga Ilaahay xusa, dumarka Ilaahay xusa. Intaba isku soo duuduube, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfira ajran cadiima. Iyadana waa qodob. Yani halkaa waxaa fahmaysaa tartan baa marka lagu jiraa. Reer galbeedku waxay ku mashquulsan yihiin ragga iyo dumarka ma siman yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin ragga iyo dumarka ma siman yihiin. Innagana waxaa lanaga gaday badeeco ah in aanu ku mashquulno ragga iyo dumarka ma siman yihiin. Islaamkuna wuxuu leeyahay labadaba tartan baa la gelinaya. Haddaba sinaantu waa labo. Midna waa physiology, habsamaysanka Ilaahay dadka u abuuray oo ah qofka suu abuuran yahay. Midnama waa spiritualitygii qofka kan wuxuu la imanaya. Labadaa qodob in la kala duwo wey. Marka ay taagan tahay physiology, gabadha sida Ilaahay u abuuray, dadku isku mid maaha, ragga isku mid maaha, dumarka isku mid maaha. Waxaa dhici karta adigana Ilaahay caatifaduu kuu badiyey, waxaa lagugu talagalay inaad masnac iyo warshadayn iyo wax inaad tarbiyaysid baa lagugu talagalay, halka ninka raggaa lagu talagalay inuu inta shaqeeyo oo dhib uu soo maro oo soo dhidido oo wax uu keeno. Haddaba isku si uma dhaqmi kartaan. Ilmahan ka warhayntooda aday shaqadaadu tahay, risqigii lasoo dhicin lahaa bacd Allahi jala wacala ninka ayay shaqadiisu tahay. Haddaba sida loo abuuray isku mid maaha. Waa sababta keentay gabadhuna inay leedahay muuqaal gaara, ninkana uu leeyahay muuqaal gaara. Taa waa mid. Laakiin markay taagan tahay labadooda yaa fadli badan, waxaan leenahay kii Ilaahay u dhowaadaa fadli badan. Anigu maanta Caaisha radia Allahu canha miyaan 1 milyan oo mujrima maanta jooga iyo Caaisha miyaan isba bardhigaya? Aan leeyahay Caaisha miyaa fadli badan mise halkan milyan oo raggaa fadli badan miyaan isba bardhigaya? Gabadha muslimada oo qaanitada ee tukanaysa ee soomaysa, salaadaysa oo foolka dhulka ku hayso, Ilaahay keliya mooyaane cid kale aanan u dacayaysnayn, miyaan leeyahay iyada iyo ninkaa mujrimkaa ma isku midba? Macquul maaha. Maxaa yeele Qur-aanka isagaa yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa. Qofkii wanaag la yimaado, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo. Markay taagan tahay khayrka yaa hormara wey. Gabadha leylka tukataaye waa ka khayr badan tahay ninka aan leylka tukan. Gabadha shanteeda salaadood aan maanis gelinin, midna ayan dhaafin, way ka khayr badan tahay ninka saddex salaadood tukado labana ka hurda. Gabadha sadaqada marka la sheegay gacanta taagtaayey way ka fadli badan tahay midka aad moodid inuu bunduqa ku ilaalinayo shilinka ku dhegan yahay. Gabadha marka la yidhaahdo ee noocan ma ha lala yimaado wixii khayra, ilmaha u tarbiyaynaysa, soo kacaysa, ee ilmaha keenaysa malcaamadda iyo dugsiga Qur-aanka ee soo taagan, iyo odayga iska seexanaya meesha meelaha kafayga lagu caba, shaaha ku cabayaay, isku mid maaha, ma wada sinna cinda Allahi jala wacala. Laakiin markay taagan tahay physiology way kala duwan yihiin, Ilaah baa kala duway. Markay taagan tahay maxaa dhaxal la siiyaa gabadha, maxaa la siiyaa ninka, way kala duwan yihiinoo Ilaah baa kala duway. Taana waan u bixi doonnaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Ugu horrayn marka waxaa laydinkaga baahan yahay dadkiinan waxbartay ee jaamacadaha taga, markay idin yidhaahdaan oo kale idin yidhaahdaan war dumaroo waa laydin liiday oo diintu idimayan bilin, halkii la rabay idima gaarsiin, waxaad dhahdaan innagu diintiinna waxaa ku qoran, haddaad tihiin masiixiyiin iyo haddaad tihiin dadkiinan Judaism ka aaminsan, waxaa ku qoran gabadhu meesha ragga ay joogaan inaanay iman karin. Waxaa ku qoran haddii xayd uu ku dhaco inaanay raashin aanay karin karin guriga, inay ku soo dhowaan karin. Diintiina waxaa ku qoran in markaa gabadhu ay tahay cunsur ramsi lishaytaan, shaytaannimo marka laga hadlay inay tahay waa la liidaa. Waxaan maanta ad arkaysid Xuquuqdan dumarka ay dhacsanayaan dumarka Yurubiyaadka ay habeen iyo maalin shaqada ordaya wuxuu bilowday qarnigii 18aad. 1935tii bay ahayd markii ay joornaal Faransiisa uu soo qoray oo la yidhi gabadhaa xaq waxay u leedahay inay wax saxiixi karto, inay xoolaha ninkeeda ay waxay doonta ka yeeli karto, xaqay u leedahay. Hadda dhow ba ahayd 19 markay la gaaray 48 meelahaas oo kale markii la lahaa gabadhu account gaara bay yeelan kartaa, xoolo yeelan kartaa. Marka hore waxaa qornaa dastuurkooda nimankan Yurubiyaanka ah gabadha iyo xoolaheedaba ninka inuu leeyahay. Waxaa qornaa inaysan account gaara yeelan karin. Waxaa qornaa in xoolaheedaba dhan lagu tasarufayo. Hadda dhow bay ahayd. Halka Islaamka markii Suuratu Nisaa ay soo degtay, diintu si kulul bay ugaga hadashay. Maxaa laga hadlay? Waxaa laga hadlay dumarka la gacan bidixeeyey markay dhaxalka taagantay. Waxaa dhici jirtay haweeney baa odaygeeda dhimanaya, iyada iyo xoolaha baa la dhaxlaya. Waxaa dhici jirtay ama Islaamku wuxuu yimid iyadoo la nolol xabaalo, iyadoo nool oo nool baa la aasiyey, Islaamku ka soo saaray. Islaamku wuxuu yimid iyadoo gabadha aan wax qiimaa aan loo yeelin, oo Qur-aanku uu leeyahay: waida alma'uudatu su'ilat. Yowma alqiyama waxaa dhici doonta midda iyadoo nool la xabaalay ayaa la weydiin doonaa: biayi danbin qutilat, maxaa dembiyo lagu dilay? Waxaa imanaysa waqti la leeyahay markay gabar u dhalato ninka Carabka ah oo aad iyo aad u naxo, uu leeyahay, bal uu leeyahay Qur-aanka uu tilmaamayo: waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Gabar baa kuu dhalatay marka la yidhaahdo murug baa u bilaabanaysa. Qur-aanku uu tilmaamay, wuxuu leeyahay fi suurati Naxl: yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ragga ma fariis lama fariisan kara marka meeluu ragga ay joogaan wuu ka fogaadaa. Leesh? Wuxuu leeyahay meeshaas waxaan ka baqayaa dadku inay yidhaahdaan kan waa kii gabadhu ay u dhalatay. Gabar markay dhalatay waa la dilaya, waxay leeyihin cadow baa guursan doona. Heerkaa iyadoo la marayo ayaa Islaamka intuu yimid baa suurad dhan oo inta boqoloo aayadood ay ka koobantaha ad aragteen, 200 iyo meelahaas, Suuratu Nisaa baa la yidhaha, dumarkii baa lagu magacaabay. Markaasaa waxaa laga hadlay honoring iyo karaamayn oo meel lagu sheegay ayan jirin. Halka diimaha kale gabadhu ay gacan bidixeeyeen, halka diimaha kale liidma mooyaane wax kale aanan ku jirin, Islaamkii baa yimid markaasuu bilay. Hadda marka waxaa la rabaa ninkan maanta marka uu rabo koob ama biyaha halka dollar ka yar la siiyo ama nus dollar ka jooga, ayuu wuxuu rabaa gabar dhan iyo quruxdeeda inuu u qaawiyo oo TV-ga uu soo saaro iyadoo qaawan, wax dhara aanan wadan, ayaa wuxuu rabaa si uu bahashaas u suuq geeyo inuu iyadoo dharka uu ka rido. Kiibaa maanta wuxuu rabaa inuu inta ii soo gashto ookiyaal oo intuu ii yimaado waddankayga iigu yimaado isagoo mashaariic wada soo adeegsanaya dumarkii la leeyahay xaqiinaa la dhacay, oo marka waxaa la ii soo adeegsanaya rag la leeyahay xaqa dumarkay soo celinayaan. Kadib waxaa la ii samaynaya organizationno projectyo wato oo lacag nin jawaabka intuu ka soo buuxsado ayaa waxaa leeyahay gabadhii xaqeeda hadda soo dhicinayna. Ayuu diinaanu ka hadlaynaa? Ma lays indhasaabayaa? Ma lays dardarayaa? Ma maalin cad baa laysboobayaa? Wayba ii muuqataaye sida Islaamka u sharfay gabar muslimadoo la yidhi makfuulat alxuquuq, gurigaaga ii fadhi, waa laguu soo shaqaynaya, waa laguu imanaya, wax walbaa laguu keenaya adoo gurigaaga fadhiya. Ma inaad baxda rabtaa? Dantaada u bax, mushkilad male. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha ma shaqaysan karto. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha business ma geli karto. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha muslimadda ah wixii khayra oo bulshada u baahanta ma qaban karta. Meel lagu yidhi markaa ma laha. Waxaan xusuustaa mar iyada oo saasoo kale lecture aanu siinayno gabdho iyagu muslimaad aanan ahayn, cadadkoodu badan yahay, baa waxaa wadatay islaan iyadoo profesorada baa la socotay oo dhigta diinta Islaamka ay u dhigtaa, laakiin iyadu waa gaalo, waa haweeney iyadu gaalada. Waxa ay u sheegaysana waa dadaan muslimiin ahayn oo iyaguna gaalo ah, laakiin waxay ka dhaadhicisaa, waxay tidhi Qur-aanka waxaa ku qoran inaan guryaha laga bixi karin. Qur-aanka waxaa ku qoran inaan guryaha laga bixi karin. Haddii guriga gabadha aanay ka bixinna, halkaa waxaa dhacay markii status of women in Islam, gabadha muslimadda ah waxay Islaamka ku leedahay wax aad iyo aad u liita, xuquuqdana waa lagu tuntay. Dabcan waxay aqrinaysaa aayaddiihayd waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna fadhiya. Aayadda markaad aqrisid laba mid wey: inaad gadaal ka soo bilowdid, inaad hore u wadid. Gadaal marka laga soo bilaabo, yaa nisaa annabiyi, waxaa lala hadlayay haweenka Rasuulka sal alla alay wasalam. Kaba taga isla aayaddii waqarna fii buyuutikunna, hore u sii wad: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haddaad baxaysaan ha bixina sida jaahiliyiinta ay u labisan jireen oo kale, amaba jaahiliyadii hore sida dadku u labisan jireen oo kale dharka idinkoo u wata ha u bixinoo ha u dareerina. Halkaa marka waxaa laga qaatay gabadhu inay guriga ka baxda lama diidin, inay shaqo u dareerta lama diidin, inay college, university ay tagta lama diidin, inay iskuul iyo malcaamo tagta lama diidin. Ee waxaa la leeyahay markaad guriga ka baxaysid Asturkaagu ha noqdo asturkii Islaamka u yiqiin. Markaad guriga ka baxaysid, adigay ninka xuduud iyo sohdin baa idiin dhexaysay, ha u tallaabin. Guriga markaad ka baxaysid, noqo gabadhii muslimadda ahayd markay guriga joogtay, waalidka hor joogtay, odaygeeda hor joogtay, iyo markay dibadda u baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala tiisu inay idinla socoto ogaada. Intaa waa inta loo baahan yahay. Halkaa marka waxaa fahamtay waxyaabaha dadka lagu dhurayo inay yihiin wax aanan qurux badnayn, diintuna marka ay nahiso wey. Haddaba Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam akthar min xadiid ayuu marka inoo sheegay. Waxaan ku hormarayaa marka intaa markaan arar aan ka dhigtay, nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay fitnada lagu magacaabo alikhtilaat. Alikhtilaat waa isdhexboodka iyo isku daranka iyo isku milanka rag iyo dumar, lab iyo dhadig, iyadoo garabka la isku hayo meelaha la isugu imanayo, ama ha noqoto meelaha shaqada ay ka jirto, ha noqoto goobaha waxbarashada, ha noqoto xitaa buyuudullahi jala wacala ha noqoto, meel kasta oo hawshaas ay ka dhacday inay mamnuucay tahay. Halkaasaa diintu ay noo tilmaanto wey. Waana mawaatinta fitantu ay diintu ay tiri oo nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa." Ummadduu la hadlay, wuxuu yidhi: "Fitno ka daran oo ka khatarsan oo aniga gadaashay aan ragga ugaga tegey oo ka darantan dumarka ma lahan," buu yidhi nabiga sal alla alay slam. Halkaa waxaa laga qaata marka haddiiba fitno ay jirto halkaasay ka iman kartaa. Nebiga sal alla alay wasalam marka uu digayo, uu dadka uga digayana, halkeeday leedahay. Xataa marka la tukanayo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Safka waxaa ugu khayr badan," buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, sufuufu rijaali. Markuu ka hadlaya nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa ugu khayr badan ninka raggaa safka hore inuu galo, waxaana ugu shar badan," buu yidhi, "kan ugu dambeeya." Maxaa yeele dumarkuu xigaa. Dumarkana safkooda waxaa ugu shar badan, buu yidhi, kan ugu horreeya, waxaa ugu fadli badan kan ugu dambeeya. Xadiidka maxaa laga qaatay? Waxaa laga qaatay the more in alla inta ay gaab uu u dhexeeya ragga iyo dumarka ay kala fog yihiin, the more uu khayrka u jiraa. Mar kasta oo laysku soo dhowaado physicallyna, mar kasta ay shartu soo dhowaato. Halkaasaa laga qaatay xadiidka. Haddaba qiso yar baan idiin tilmaamayaa, Alimaam Atabari uu warinayo. Qisadan waxay leedahay haweeney iyadoo lagu magacaaba Qiila bint Mikhrama oo Makhrama ayaa waxay soo gashay masjidka nebiga sala Allah alay slam bay timid. Waxaan rabaa in aad dhagaha u furtaan. Gabadha imanaysaay horta waa saxaabiyad kow. Halka iyo goobtay timid waa masjidka nebiga sal alla alay wasalam oo salaada lagu tukadaayay intay u dhiganta aad og tihiin. Saddex, waqti waxay soo gashay salaad fajar la tukanayo. Afar, safkii salaaday la qabsatay oo salaadaha shanta la tukada salaada ugu fadli badanoo fajarkay tukanaysaa. Meesha waxaa isugu tegey shan credit, iyadoo saxaabiyada oo masjidka nebiga ah oo salaad ma aragtay fajar ah iyo iyadoo salaaddii tukanaysa, shantaa shay baa isugu tagtay. Gabadhu waxay leedahay marka: "Waan soo galay, nebigaa imaam ahaa oo dadka salaadda ka bixinayay. Aniguna dabcan iyadu way degdegaysa. Dabcan qofka marka salaada lagu jiro, waad aragtay, kabaha xitaa meel buu ku tuuray, wuu soo gelay, jamac yuusan ku dhaafin buu isleeyahy. Waan soo galay," bay tiri. Waqtiga ay tilmaamaysana waxay tiri: "Wannujuumu shaabikatun fi samaa," iyadoo xidiguhu saa isugu jiraan, il habeen gudcur baa lagu jiraa. Ragguna xitaa gudcur ka jira iyo mugdiga jira cid cid kale saxi karta markaa ma laha. Mugdi qofka humaagiisa unbaa kuu muuqda, laakiin inuu nin yahay, inuu naag yahay, waxaa laga yaabaa qofka in socodka iyo humaaggaa sare inaad ku kala saartid maahana, hebelow iyo hebley ma dhihi kartid. Iyadoo saasa ayaan soo galay, bay tiri. Kadib waxay tiri, hadal bay noo raacaysa, waxay tiri: "Waxaan ahaa," bay tiri, "imra'a xadiiat alcahdi biljaahiliya, gabar mar dhow soo islaantay jaahiliyada un baan mar dhow, yani aniga iyo jaahiliyada in yar baa noo dhaxaysa." Waxaan rabaa inaan fahmna kelimat aljaahiliya macnaha ay tahan tilmaami doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Markay safka ay soo gashay ba waxay tiri: "Saf meesha iska yiil oo safkii ragga ahaa baan gees ka istaaga," bay tiri. Wayna cudurdaarna way noo soo hormarisay. Waxay noogu soo hormarisay waa midoo mugdi baa jira. Ma aha masjidka nabiga sal alla alay wasalam ma ahayn layrarkan hadda tirada badan iyo nalalkan ma lahayn, habeenna waa lagu jiraa. Kow, waxay kaloo noo tilmaantay yaan layla yaabin wey macnaheeda, haddaan islaamka ku cusbahay, qof cusub baana. Safkii raggay istaagtay. Markay istaagtay kadib, xadiidkan waa xadiid sugan, ayaa nin saxaabada ka mid ah oo safkii ku jiray baa weydiiyey. Wuxuu yidhi: "War adugu ma waxaad ahayd, ma ruux dumaraa tahay mise nin baa tahay?" Markaasay tiri: "Imra'a, haweeney baan ahay."
Markaasuu yidhi, war waad fidnayn gaartay, dumarka la tuko, iga tag, fitnaad igu keentay buu yidhi intaan salaadda ku jiray, wari dhaafu, xagga iga tag. Kadib waan soo dhaqaaqay bay tiri. Markaasaan mana saf aan ii muuqan markii, laakiin hadalka ninkan igu baraarujiyey baan markiiba galay oo safkii ragga halkaasa salaadda ku tukaday bay tiri. Dabcan gabadhan muslimadda markay hadlaysa waxay noo tilmaa dhowr qodoba marka dul istaagaynaa. Marka iyadaa arartii ina siiso, waxay tiri islaamku waan ku cusbahay, waa qof cusub. Ta kale cudurdaar kale keento, waxay tiri wannujuumu shaabikatun fi samaa, xidigii baa saa isugu jiro, habeen madow baa weli lagu jiray. Waxay kaloo tilmaantay saf kale iima muuqanoo kii ii dhowaan baan galay. Kusii darso inay salaadda u xaklinayso degdegaysay. Intaa marka lasoo duuduuba kadib, gabadhu markay sida ay tiri, waxaan rabnaa xadiidka inaan kala baxno. Kow, ninka ragga ay tukanayay gabadhan ku ag tukanaysa wuxuu yidhi innaki kitti taftiniinii, war waxaad halis iigu noqotay inaad salaadda iga fidnaysid. Waxaana aniga qiyaasayaa, naskana laga fahmaya, gabadhaa saxaabiyadda marnaba inaanay dhacayn inay ninka nin ay garab taagantahay saxaabiga garabka garabka u saaraysa, laakiin way garab istaagtay un keliya. Keliya waxaa laga yaabaa inuu u muuqdo marka la wada hinqanayo iyo marka la wada foorarsanayo iyo marka foolka dhulka la dhigayo keliya u muuqan karta. Markiina wuu hadlay oo yidhi war maaragtay arrinkaas. Waxaa laga yaabaa xadiidkii inuu ahaa waqti salaada lagu dhex hadli karay, maxaa waqti waxaa jirta la hadli karay iyo waqti markaa la mamnuuce la yidhi shuqlan baa ku jira salaada. Taas waa mid. Waxaa kaloo haddana aad meesha ka qaadanaysaa darsi kaloo ah, haddii iyadoo masjidka nebiga la joogo, xilligii nebigana ay tahay, cidda imaamka nebiga uu yahay, salaada la tukanaya farad ay tahay, waxa la tukanaya fajar ay tahay, waxa loo orday cibaado ay tahay, cibaadada marka lagu jiran qof walba qubanihiisa qoorta ugu jiro, qof qof ku mashquulay aanu jirin, iyadoo ay tahay buu ninka ragga wuxuu leeyahay waad idfidnayn gaartay. Waxaan rabaa marka aad ka soo tagtid masjidka xilligan aad soo aadid, marka haddaan ku jirnaa waqtigan hadda aan joogno maaha, kaba dhig maalan nebigana ma joogo, masjidka nebigana meeshan kuma yaal, waqtiga laga hadlaya waqti salaat alfajr maaha, goobta la isugu yimid waa shaqo ama waxaa la isugu yimid college ama university ama school, meel baa la isugu yimid. Nin iyo naagna markaa nin walbana iyadana koobkeeda shaahay wadataa kafeyga. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah aniga iyo saaxiibkay annagoo isla kafeynaynayna bal iyadoo xijaab wadata annagoo kafey isla cabayna. Waxay ka mid tahay new vocabularies oo kusoo darsamay ka mid, annagoo kafey wada cabayna ku leedahay oo meeshaa wada fadhina, ha kafey la cabaysa meeshay fadhidaa, labadu way sheekaysanayaan. Anugu sheekada ma dhaliilayo, in wax la isweydiiya ma dhaliilayno, oo islaamku waa qayb ka mid, wax problema ma laha, fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Laakiin gabadhan u bareeraysa inay meel intay wada fadhiisaan labadooda oo sida baasada u daliiqaysa, adaaba naxayaba, bahalkeeda roganaysaa, dhag intay ku roganaysaa, intay maba ka qasnaba, maba ka qasnaba, wallahi inaysan ka qasnay, waaba naxaysaaba. Waxaa arkaysaa in yar kadib in xataa gabdhuhu way xishoon jireen ama waxay ka xishoon jireen ninka ragga hortiisa inay maantana wax ku roogto, xanjada say dhac u siinaysa, dhagaha ku xanuunaya, meeshay fadhidaa ma ka naxayso. Ma aragtay, allah musta, waxaaba kaaga daran xitaa bir ramadaanoo lagu jiro gabadhii oo macduura, waxaa laga yaaba macduur inay noqoto, McDonald bay fadhidaaba, maxay macduurta, bahal weyn bay saa u kala rogaysaa, ha meeshay ku hor cunaysaa, kamaba naxaysaba, xijaabkan waa wadataa, jilbaabkan waa wadataa. Waxaa laga yaabaa kan ag fadhiyo waxba uma aragto, laakiin mid kale markuu soo socdo bahalkii alaabtiyaa la degsanaa, dhag waaba adiga kaala arag. Marka khatartaas waa khatarta ay leedahay mashaakilka ugu weyn. Waxaana ka hadlaynaa fii zamani nabiyi sala allahu alay wasalam. Hadalkayga waxaa soo horreeyey inay gabadhu shaqo u dareertahay, mushkilad ma leh. Bal Ibn Alcaabidiin fi fiqh alxanafi kutubtiisa waxaa ku qoran, wuxuu leeyahy gabadha muslimadda ah haddii ay shaqo aaddo oo ninkeedu u ogolaado oo ay leedahay biilka anna geeskayga waxbaan ka soo dhicinaya, isna la yidhaha adiga biyahan kugu ogahay, anigana korontada, adiga waxaan kugu ogahay quraacda, anigana cashada, adiga waxaan kugu ogahay, waa in la qaybsada haddii shaqo la aado, ileen maahana baashu ciyaar maaha. Haddii shaqo la aado waa 50-50 inay noqoto, waxba kuma jabnuu leeyahay yani. Laakiin waxaa la rabaa, waxaa laga hadlaya un keliya inaan asluubtii anshaxi laga tegin wey. Haddaba xadiidka nabiga sal slam markuu leeyahay maa taraktu, idinkagama tegin wax ka shar badan ama ugaga daran ragga dumarka, markuu leeyahay macnahaasaa ku soo baxay. Salaadii oo lagu jiro, hadda salaad baanu ku jirnaa, salaad baan tukanaynaa, salaadana qof walba baab kaluu ku jira, ayaa waxaa la leeyahay ragoo safka hore aada, dumaroo safka dambe taaga taga. Maxaa yeele masjidka nabiga sal alla alay wasalam facilitieska maanta inoo muuqda, marna ay dumarka kor aadayaan, ragguna ay hoos ku tukanayaan, ama leeyahay partition ha loo sameeyo, ragguna xagga ha ku tukadaan, dumarkana ma lahayn facilitieskaas, ma jirin awooddaa dhaqaale ma jirin. Laakiin maanta Ilahay subxana wa tacala wuu noo nicmeeyey. Bal nebiga arag, ragga iyo dumarka inay kala fogaadaan waxaa muujinaya xadiid baa wuxuu leeyahay Haweeney baa waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaan jeclahay inaan adiga kugula tukado masjidka." Ilan salaad masjid nabiy oo 1000 salaadood u dhiganta ee cidda imaamka maaha, imaam maanta jooga maaha, waa nebiga sala Allahu calayh wasalam. Haweeneyda muslimadda khayr bay jeceshahay. Rasuul Allah inay kula tukadaan rabaa bay tiri. Nebiga wuu dhihi karay: "Haa, 1000 salaadood bay salaadda u dhigantaa, anigana waa nebiga Ilaahay doortay baanahay, salaadda ayaanay ku sheegin," ma dhihina. Nebiga wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waan ogahay," buu yidhi, "inaad jeceshahay inaad ila tukatid, laakiin waxaan kuu sheegaa," buu yidhi, "salaada aad qolkaaga ku tukatid way ka khayr badan tahay midda gurigaaga meel ka mid aad ku tukatid." Guriga meel ka mida meel aad fadhiga inaad ku tuka, yani bimacnaa aan ka dhigno guriga inuu leeyahay jiif, qol jiifa iyo qol fadhiya iyo mid markaa iska dayd banaana oo baranda ah, saddexdaa meel aanu ka dhigno. Xadiidka markaan soo dhoweeyey, maxaa yeelay xujro iyo beyt hadda haddaan sharxo waxaa laga yaabaa luqa carabiya iyo tan inaan is waafaqin. Wuxuu nabiga sal ly slam: salaada qolka hurdada ku tukatid way ka fadli badan tahay midda aad ku tukatid qolka fadhiga. Midda aad qolka fadhiga ku tukatid way ka fadli badan tahay midda aad daydka bannaanka ee dadku ay soo fadhiistaan aad ku tukatid, buu nabiga sal alay slam yidhi. Yacni bimacnaa kullamaa gabadhu ay astur dhanka asturka u weecdo, kullamaa salaadeedu ay fadli badan tahay. Maxaa la diidayaa marka? Meesha libaax lagama baqayo, mas baa ku cunaya macnaheeda maaha. Adiga iyo ninka inaad kala fogaataan buu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu tilmaamaya. Markaasuu haddana nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: salaada aad masjidka ku tukatid waxay ka khayr badan tahay midda aad meel kale ku tukatid. Bimacnaa waa maxay? Waa la kala fadilo wey. Halkaa marka waxaanu ka qaadanay macnaha meesha diintu ay noo tilmaantay. Number 2, qiso labaad. Haweeney baa timid, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah," waa xadiidkii Cataa ibn Rabax, Ibn Cabaas baa ii sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi, Cataa ibn Rabax baa hadlaya, wuxuu yidhi Ibn Cabaas baa wuxuu igu yidhi: "Warniyo, ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Adduunyada weli la jooga hadda ogow. Ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Dadkan adduunyada waa iskala nooshay, waa iskala cunaysa, waa iskala socotaa, laakiin waa guruubka Ilaahay jannada ugu bishaareeyey oo adduunyada ku dhex laafoonaya. Ma ku tusaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Haweeneydan madow," buu yidhi, ee madowga ah, nebigay maalin u timid buu yidhi. Waa midabkeeduu sheegay. Nebigay maalin u timid, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, saan u jooga ayaa la ilagdaa, waan suuxaaw." Yani qofka marka uu qalalka uu qabo ama suuxdinta uu qabo, markiiba isma maamuli kara isaga, out of control, qofkii lips baa ku dhacaya, markiiba u dhacaya. Waxay tiri: "Rasuul Allah, saasaa igu dhacda. Waxaa kaloo ii wehliday," bay tiri, "Rasuul Allah, markaan miyir daboolmo oon suuxo, jirkaygaa muuqanaya, cawradeeda way muuqanaysaa." Dadkii horena dadkanoo kale maaha oo dhar tiro badan wata maaha oo aksaa min albasali maaha. Dadkii hore marada in la helo, walidaalika saxaabiyaadka waxay leeyihiin heble xijaabkeeda ayaa heble qaadan jirtay, waa la kala tabalcaaraysan jiray. Yani hal xijaab waxaa laga yaabaa inay tan markay dibadda u baxaysa ay xirato oo meeshuu iska suran yahay, tan markay baxaysa ay xiranaysaa. Saasay ahaan jirtay. Xijaabyadan tirada badan oo buluugga iyo jaallaha iyo kala duwan ee duulaabyada noo buuxo oo hala sadaqeeya markii la aan la sadaqaynayn oo meesha iska dhooban, kankii feeshanka, kankii arooska, kankii bannaanka, kankii baanguurka, kankii maaragtay qurdaabdada, magacyuu kala leeyahay, waana ognahay. Waxaas ma ahayn, waxay lahayd midun bas, wax kale ma lahayn. Kama hadlayno waxa kale ee ku hoos jira ee bacweynka iyo bacgaabka iyo jeebweynka iyo jeebyarka, ka hadli mayno kaas, kaa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa kan kore maaragtay keliya ee muuqda. Ilmihim waxay tihi: "Rasuul Allow, dhibka ay haysta waxa waaye markaan suuxo cawradeeda muuqanaysa." Gabadhan waxaan rabaa inaad ku baraarugtid waxa ay leedahay, cawradeeda muuqanaysa bay tiri. Nebiga marka uu jawaabay wuxuu yidhi: "Haddaad doontidna iska sabar, samirkaana jannaad ku leedahay." Yani bimacnaa awood nebigu wuxuu u leeyahay inuu intuu Ilaahay baryo uu yidhahdo: "Ilaahay uu ka qaad," kadibna ay suuxdintuba ay dayso. Ila nebiga ducadiisu lama soo celiyo. Haddaad doontid buu yidhi, sidaada ku samir, Ilaah baan kuu baryayaa, suuxdintu way kaa tegaysaa. Taas waa mid. Haddaad doontidna soo maaha, Ilahay baan kuu baryayaa, Ilahay waa kaa qaadaya. Jannaa la sheegay soo maha? Janno marka la sheegay miyaa adigu ka fakeraysaa howlo kale? Waxay tii: "Rasuul Allah, saasaan ku sabraya." Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow qayb kale oo ah xanuun walba badanaana dumarka aad bay u sheegtaan, xanuun walba ee kugu yimaadaay inaad janno mooyaane wax kale aadan ku heli doonin biidn Illahi subxana wa tacaala. Dhib kastoo kugu yimaado, hadday noqon lahayd markaad uur ka qaadid, hadday noqon lahayd markaad umulaysid, hadday noqon lahayd waswaas kugu yimid, wax walba ee dumarka badanaa iyaga aad u sheegta inay janno kaa horrayso ogow waa goorma? Sabarti buu nebiga raaciyay, waa haddaad sabartid wey. Kadib uu nabiga markii saa u yidhi kadib waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, waayahay, taa jannaan ku baddashtay oo suuxdinta sideeda ha ii hayso hadday doonto laakiin waxaan rabaa inaad Ilaahay ii baridid oo marka aan suuxo in cawradeeda aan la arkin." Gabadhan maxay ka fakaraysaa? Cawradeeda in aan la arkin. Yani bimacnaa Suuxdinta uma muuqato, waxaa u muuqda marka ay suuxdo in cawradeeda la arka keliya. Taa iyo waxaan rabnaa inaad isbarbar dhigtaan middan maanta iyada cawradeeda muujinaysa, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey bay cawradeeda muujinaysaa, ama wada qaawanta, ama qayb jirkeeda ka mida ayaa muuqdoo ma qarin karto. Ama Allah mustacaan, maanta waxaa soo baxay fashion ah, gabadha iyadoo xijaabka wadato ayaa waxay wadataa shaar Cumar bin Khadaab ku riyoon jiray oo kale, oo waa maxay? Yani bimacnaa haaf halkaasuu ku dhegan yahay kor iyo jiinis nab ku ah, iyo ma aragtay labada aan qabo ragga waxaa la yidhi ma aragtay kor ha mariyeen, iyadana kor bay marinaysaa. Yani bimacnaa waxaa isweydiin leh xijaabka ama sidiisa u xiro amaba xijaabka haddaadan xiranaynin, xijaabku maaha inuu noqdo maaha moodo oo loogu talagalay in wax la mariyo maaha. Haddana waxaad moodaa gabadhi maadaama ay ka gaari weyday tinta in la shalleeyo, bahalkii fooneeyaha iyo waqti badan aanay haynin nooca ma bas gab bay isku soo siinaysaa, laakiin markay waqti hesho say doontay u marinaysaa bahasha. Ha manaakiir baa loo bixiyay. Manaakiir ma taqaanaan? Carabiga manaakiir wuxuu dhaha waxyaabaha cidyaha la mariyo oo dhaadheer baa la marinayaa kow. Waxaa kaloo la marinayaa bahal yaroo make up aad moodid in inta la soo qaaday plastic wejiga laga saaray. Wejiga ka haddii laga fujirayna waxay u ekaanaysaa buu yidhi ninkii Suudaaniga gabyey adeerkay Cabdow bay u muuqanaysaa buu yidhi bahalka haddii laga fujiyo. Bahalka intuu ku dhegan yahana waaba qof wax kala. Yani bimacnaa heerka maanta su'aalaha ugu badan waa maxay? Gabadha marka aroos ay tahay make-upka u saaran yahay ma weysaysan kartaa? Marka janaabada ma ka qubaysan kartaa? Waxbaa laga hadlayaa, diinullahi baa laga hadlaya. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta. Taa i waxaas barbar dhigtaan midda maanta intay TV-ga soo fadhiisatoo tiraahdo dadka ugu sheekeynayso leh war dumarkan maanta la daboolayo macquul maaha, gabadha waxaa loo baahan jirkeeda inay muujiso, gabadha markii xoogaa ay orordo ee jirka ay xoogaa rejiim yar ay gasho oo ay isdhinto oo jiimka ay tagto meesha ay u qurux, yani isba bardhiga. Gabadhan waa saxaabiyad, waxay leedahay rasuul Allah wax kale maaha, cawradeeda yaan la arkin. Cawradaada inaan la arkin waxa ugu muhiimsan wey. Waxay ku bedelatay suuxdintay diyaar u tahay, inay suuxday diyaar u tahay, oo ay markay suuxda dab bay ku dhici kartaa, gaari baa ku dhici kara, god bay ku dhici kartaa, meel kastay ku dhici kartaa, muhiim uma ah yaa rasuul cawradeeda yaan la arkin. Haddaba gabadha muslimadda meesha ugu qaalisan waa cawradeeda, wax kale maaha, aday dan kuugu jirtaa, dad kale dan ugu jirtaa. Yararka intay yaryihiin baa lagu tarbiyeeyaa, ay markay weynaadaanna darsi ba u noqonaysaa. Qisada iyadana iyada keligeed baa runtii darsi inoogu filan oo nebiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Waxaadna ogaataa xanuunadan dadka ku dhacay waxaan janno ahayn markaa malaha. Zid calaa daalik, waxaa kaloo aan ku daraynaa haddana markuu qur-aanka uu tilmaamay fattaqu ama nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay waqarna fii buyuutikunna iyo aayadaha la midka ah, inaanay gabadha muslimadda aanay ka reebaynin maciishadeedii iyo wixii markaa la iman lahayd. Qur-aanka haddana wuu soo hadlay, wuu hadlay jalla wacala.